Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: TPLF ayaa dagaal aada u culus ku qabsatay magaalooyinka ugu waaweynaa ee waqooyi galbeed Tigray, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus. Xogaga Tigrayga ayaa dib gacanta ugu dhigay magaalooyinka Shiro, Shiraro iyo Wagahamra, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay dagaalo aada u culus ka soconayeen. Ciidamada dowladuna ay dhowaan gacanta ku dhigeen deegaano aada u ballaaran oo ku teedsan deegaanada ay dagaalada culusi ka soconayaan. TPLF ayaa ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Eritrea dib uga saartay deegaano aada u ballaaran, ayadoo jabkii ugu cuslaa uu soo gaadhay ciidanka dowladda iyo ciidamada Eritrea, xogaga Tigrayguna ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga TPLF ay dagaalkaasi horumaro aada u ballaaran ka sameeyeen. Kumanaan kun oo ciidanka deegaanka Axmaarada iyo militariga Itoobiyana ay gacanta ku dhigeen, dagaalyahanada TPLF-na ay kusii qulqulayaan deegaano hor leh oo ka tirsan bartamaha gobolka Axmaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka dowladda iyo shakhsiyaadka ay talada ugu sarreysa ee dalka Etoobiya ay ka goodo, iyadoo shir xasaasi ah uu ka soconayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, oo looga tashanayo xaalada guud ee dalka iyo awoodda TPLF ee mar kale soo rogaal celisay jabka soo gaadha ciidamada dowladda, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu 24-kii saaca lasoo dhaafay uu taliyaasha militariga iyo odayaasha kaniisadaha ee dalka Etoobiya iyo oday dhaqameedka guud ee talada dalka Etoobiya ay ka goodo uu iskugu yeedhay hoolka madaxtooyada, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan shirar xasaasi ah oo looga hadlaya xaalada guud ee dalka Etoobiya. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacaya dalalka Midowda Yurub oo looga soo horjeedo xaalada colaadeed ee dalka Etoobiya een dhanna u soconin, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya loogu baaqay inuu xal waara la yimaado oo dalka nabadiisa lagu soo dabaalayo ama uu kursiga dhaafo, iyadoo cadaadiskii abid ugu cusla ay dowladda Doctor Abiy Axmed wajahaysa oo kaga imanaya dalalka deeqbixiyaasha ee dalka Etoobiya inta badan ka taageera dhanka maaliyadda, iyadoo xaalada guud ee dalka faraha kasii baxayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayay ka taagan tahay siyaasad aad u cakiran oo loolankii ugu cusla ee xogaga mucaaradka iyo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo marba marka ka dambeysa xaalku sii ekaanayo. Magaalada Jigjiga laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada hay-adaha amniga ee xogaga mucaaradka ay kula soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa qaaday weerar rogaal celisa oo ka dhan ahaa xogaga huwanta ama ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea iyo ciidamada gaarka ee deegaanada dalka Etoobiya ee dagaalada xoogan ka wada waqooyi galbeed Tigray. TPLF ayaa xasuuqii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamada huwanta ee dagaalka kaga jira Shiraaro, Waghamra, oo ah magaalooyinka ay dagaalada culusi ka soconayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo TPLF ay gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigtay. Ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta garabka siinayana gebi ahaanba deegaanadaasi ay iskaga huleeleen, xogaga Tigrayguna ay mar kale deegaana horle ku sii fidayaan, dagaalkuna uu si xawli ah uga soconaya waqooyi galbeed Tigray. TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro aad u xoogan oo gebi ahaanba ay ku ekaysay xeryaha fadhiisimada ay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa Eritrea, ciidanka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada gaarka ee ka kala soconaya deegaanada dalka Etoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen waqooyi galbeed Tigray. Hase yeeshee jab ka soo gaadhay ciidamada huwanta ayaa si lama filaan ah qaylo dhaan aad u ballaaran ugu riday dowladda federaalka, iyadoo xogaga TPLF ay mar kale u jahaysteen deegaano hor leh oo gacantooda ka maqnaa.
Gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayaa iyadana waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, ciidanka deegaanka Axmaarada iyo xogaga TPLF. Xogaga TPLF ayaa deegaano horle gacanta ku dhigay, ayadoo dagaalku uu ku sii fidayo deegaano horleh. Gobolka Axmaaradana laga dareemaya dhawaaqa rasaasta hubka aadka u culus ay isku adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada iyo militariga Etoobiya iyo dhalinyarada sida mutadawacnimada uga garab dagaalamaysa ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo xogaga TPLF mar kale ay isku ballaadhiyeen deegaano horle oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa iskugu yeedhay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, taliyaasha militariga ugu sarreeya dalka Etoobiya iyo shakhsiyaadka ay sida gaarka uga godo talada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay inay xaaladda guud ee dalka ay aada u qasan tahay, xaaladda dalkuna marba marka ka dambaysa ay faraha kasii baxayso, xogaga Tigrayguna ay kumanaan kun oo ciidamada dowladda ha gacantooda ku hayaan iyo taliyayaal sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan. Howlgalka militariga ee ka soconaya waqooyiga Itoobiyana aan wax guul ah laga haynin, hase yeeshee khasaaraha soo gaadhaya ciidamada dowladda iyo huwantooda uu aada u badan yahay, xogaga Tigrayguna ay awood dheeraada isticmaalayaan. Xaaladda guud ee wadahadalada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigraygana la tashiyo aada u ballaadhan uu ra-iisul wasaaruhu kala samaynaya cid kasta oy talada dalka Etoobiya ka goda, iyadoo xaaladda amni uu marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa taliyaasha militariga usoo bandhigay in ay wax ka qaban karaan xogaga Tigrayga ama laga adkaan karo iyo in heshiis lala geli karo, iyadoo xaaladda guud ee dalka la qiimeynayo. Sidoo kale mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda colaada guud ee dalka Etoobiya ama dalka Etoobiya ee marba marka kasii dambaysa godka madow kusii dhacaya ayaa qurba joogta reer Etoobiya ee dalalka ku nool Midowda Yurub ay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn oo loogu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu la yimaado xal waara oo dalka ammaankiisa lagu sugayo, midnimada dalka iyo wadajirkana looga shaqaynayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha loogu baaqay hadduu waxba ka qabanayn xaaladda guud ee dalka inuu kursiga baneeyo si miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan mucaarad iyo muxaafidba dalweynaha Etoobiya. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayay ka taagan tahay siyaasad aad u cakiran oo xoogaga mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku wajahayaan, iyadoo magaalada Jigjiga laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee u hanqaaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo hay-adaha amniga ee dowladdeegaanka Soomaalida ay xidhxidhay iyo beegsi ay kula kaceen xogaga mucaaradka, magaalada Jigjigana ay ka taagan tahay cabsi aada u ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.